Dee Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah Soomaalida, in wax laysla raadiyo ama xurgufo la dhayo, booga la dhayo, ama Soomaaliya wuxuun ku heshiiso ama dhinacood u jeestaa, horta dee wax meesha loo wada socdo wey. Laakiin dee wixii taageeraha, wixii la tari jiray waa la taraa, waxba laguma kala bixin. Dadkaanina hadday maamul samaystaan oo xataa la isla raaco oo la yidhahdo laba maamul hala noqdo iyo haddaan la noqon, dadkaani waa dad toolah, waa dad ehelah, waa dad maaragtay wax walba wadaaga, dad waxa ku kala tegaya ma aysan aha. Arrinta Khaatumo waxay noola muuqataa annaga sidaan mar walbaba sheegaynay markii ay ku jireen halganka dib u xoreynta deegaankooda iyo kadibba, mabdiyan waxay ahayd annaga dadka rabitaanka dadkaasi wixii ay rabaan baa annagana ku goonaa. Ballantu taasay ahayd, waana waxay xaq u leeyihiin oo dee dadka rabitaankiisa ayaa asaaska ah. Taasina waxay ahayd haddii dhulka la iyaguna way ku doodayeen oo waxaa doodu ahayd maalinta aan doorasho kabacdi, xorriyaddii kabacdi, qabsashada dhulka kabacdi, inay dhaheen dee maaragtay dadkii taladu ka dhexaysay, hadday tahay reer SSC dhexdooda iyo hadday tahay reer Puntland ay waxla lahaayeen, talaa laysugu imanayaa. De horta halkaasay taallay, annagana halkaa bay noo taallay. Arrintaasina inagu Puntland annagu aan diidanayn rabitaanka dadku meesha uu aado ba, haddana xaqiiqada jirtaa waxay tahay SSC iyagoo miyir qaba oo u dhan ayay Puntland wax ka dhiseen 98-dii. Meel la yaqaan inay kaga baxaan ama ay xaalkeeda go'aankeeda lagaga wada gaaro, taladaas iyaga ayay xaggooda la jirtaa. Marka taa intaasaan ka dhahayn anaga.
SSC Khaatumo deegaanada markii laga saarayay Somaliland oo dadka deegaanku hormuud ka ahaayeen, Puntland waxay ka qaadatay qayb siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Haddeerna sida muuqata ama noocad waxaa jira xiriirka maamulka SSC Khaatumo ka jira iyo kan Puntland oo wasiirka arrimaha gudaha wata inuusan wanaagsanayn. Xagee wax ka qalloocdeen?
Niyo horta wax qalloocday ma jiraan. Dadkaani waa tol marka dhinacaa la eego, waa wada degaan, maamulkan waa wada dhisteen, waa wada leeyihiin hadda, waayo dee waxaa ku jira madaxdii baa ku jirta, wax qaybsigii baa ku jira, dastuurkii baa ku jira, maamulna way samaysteen u gaara oo hadda la rabo dee in si kama dambaysa xaaladihiisa meel la isula dhigo oo la leeyahay dee Puntland waxbaa ka dhisteen, welina qayb baa ka tihiine, dee haddana meel madalah oo heshiis lagu yahay looga wada baxaa ha ay ahaato. Wax kale oo dhib ah oo ka jiraa ma jiro. Keliya dee maamulka talada qabtay uun baa laga sugayay arrinta arrimaha qaarkood dee inuu isagu ka odeeyo oo maaragtay taladeedu ay timaado, laakiin dee wixii taageeraha, wixii la tari jiray waa la taraa, waxba laguma kala bixin. Dadkaanina hadday maamul samaystaan oo xataa la isla raaco oo la yidhahdo laba maamul hala noqdo iyo haddaan la noqon, dadkaani waa dad toolah, waa dad ehelah, waa dad maaragtay wax walba wadaaga, dad waxa ku kala tegaya ma aysan aha. Marka arrintaasi waxa weeye waa arrin weli miiska saaran oo maaragtay u baahan caqligii iyo qaabkii loo wada maarayn lahaa.
Firdhiyo kale wuxuu magacaabay hogaamiyaha SSC Khaatumo guddi uu yidhi wada shaqaynta iyo wada xaajoodka Puntland ayaan u xil saaray oo wasiiradiisa ku jiraan. Arrintaa kama aydaan jawaabin.
May, maana arkayn anagu runtii inay ma jirin, fiiri, ma jirin qaab Firdhiye usoo approach gareeyay Puntland oo constructive ah oo ay wax ku dhalan kareen, ma aysan jirin. Ma raba hadda doodahaas anagu inaan galo oo wixii dhacay ilaa iyo intii la doortay iyo Firdhiye wuxuu sameeyey, laakiin dooddu waxay taagan tahay Puntland aanu qabnaa inay dadka reer Khaatumo xaq u leeyihiin rabitaankoodu meesha uu jiro inay raacaan, taasina ay xaquuqdooda tahay, laakiin equally ay dee wax ka dhisteen Puntlandna waxna ku leeyihiin. Loo baahan yahay marka taladii ay uga mid noqdeen mid la mid ah in la isugu soo noqdo oo sidii loo wada noolaan lahaa ama loo kala noolaan lahaa arrinteeda la isla meel dhigo.
Yaa isu soo noqonaya marka?
Dee SSC, Puntland iyo SSC, maamulkaas iyo dadkaas, dadka tolka ah oo maamulkaas leh taladiis ku midaysan.
Marka shirweynihii Puntland lagu dhisay oo kale ayaa
May, qaab kasta ha noqdo, qaab kasta ha noqdo, laakiin iyagaaba ku baaqaya oo lahaa tala la isku soo noqonaya dhulka marka la xoreeyo, tala la isku soo noqonaya. Puntland iyo dadka reer SSC na waxay ka wada hadlayaan sidii uu noqon lahaa xiriirka mustaqbalka oo soo socda. Talaas toodii bay ahayd, annana waa la qabnay, welina waa la qabnaa. Dee iyadii baa la rabaa inay timaado si kasta ha u dhaco. Marka taasunbaa meesha taala, laakiin wax kale oo dhiba oo dadkan dhex yaalla ma jiro. Annaguna waxaanu ku qanacsannahay si kasta oo dadkaasi ay iyagu ay rabaan inay maaragtay go'aankooda kama dambaysta ah u noqdo. Annaga Somaliland waxaan dhex maray hadda oo keliya inaan maxaabiis lala kala wareegay.
26 ah Hargeysa iyo Garowe ku kala xiraa, taasaana dhex martay. Laakiin waxaad ogaataa dee Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah Soomaalida in wax laysla raadiyo ama xurgufo la dhayo, booga la dhayo, ama Soomaaliya wuxuun ku heshiiso ama dhinacooda wajeestaa, horta dee wax meesha loo wada socdo wey. Caadiyanna Puntland iyo Somaliland deegaan ahaan marka laga hadlo, laba deegaan oo tabasho taariikheed wadaagay weeye. Gobolkan dadka Puntland la degan yahay gobolladii gacan Soomaaliyeed ama dowladnimo wax lagu yeela bay ka mid ahaayeen, iyagu way ku xigeen, labaduba way cartimeen, dibadday aadeen, labaduba waa soo noqdeen, maamulay dhisteen, labaduba maaragtay ismaamul hoose ayay ku dhaqmayeen ilaa intii maamuladaasi jireenna. Inkastoo dee ay jirtay haddana issuesyo local ah oo laysku hayay oo ay ka mid ahayd gobollo dastuuriyan Sool iyo Sanaag oo kale oo Puntlandna ku dhisan oo dastuurkeeda ka mid ah, ayagana ugu dhisan. Caqabadahaas inkastoo ay jireen, haddana intaa isku dayo in xal la gaaraa waa jireen. Cabdulaahi Yuusuf iyo Cigaal wadahadal iyo dooday lahaayeen in arrinta Soomaaliya iyo arrimaha wax laga samayn karayo. Dowladdii Cabdiraxmaan Faroole wasiirka aan ka mid ahaa iyo Silaanyo way lahaayeen, guddiyey lahaayeen. Haddeertana socota oo la rabaa dee maarata maxaabiista lala kala wareegay. Wax badan baa ka dhexeeya, deris baa leeyahay, amni baa ka dhexeeya, wada ganacsi baa ka dhexeeya. Marka dee amuuraha Soomaalida iyo challenge-ga wada haysta labadoodaba haysta iyo meesha ku yaallin baa ka dhexaysa. Marka wax la qariibsan kara ma aha inay at one point bilaabato sheekaysi ah meeshaan sidee xal Soomaaliyeed loo raadiya ama sidee xiriirka maaragtay wixii laga sixi karaa loo sixi karaa, iyadoo waxa la isku hayo iyo howlaheedana laga shaqaynayo. Marka dee taan baan ka dhihi karaa maaragtay wax hadda ugubana ma aysan aha. Xilligii dowladdii Cabdiraxmaan amnigaan ka wada shaqaynayna, guddiyo amni baan lahayn. Waxaa jirtay inay xataa ay miro dhashay oo markii Sheekh Cabdulqaadir markii halka magaalada Garowe lagu dilay oo nimankii dilay ay fikadeen, iskaashigii ka dhexeeyey xagga amniga ahaa waa keenay in lasoo qabto dadka. Marka batee gaara ma ahayn, anaa maxaabiis baa isdhaafsanay lakala kala jiray oo dad waalidiin ah oo dhib qabay oo carruurtooda xirayd baa horta loo kala wareejiyey. Taasina wax weliga dhici jiray weeye meesha, ma ogtahay. Doodaha kale oo aan weliba furmin, hadday furmaanna waxaan ku yidhi waa wax jiri jiray weeye oo weligeedba dee intaad ka sheekaynaysaa intii Somaliland iyo Puntland jirtay way jireen. Dadkii waagaa joogayna maalinba sibaa loo maarayn karay. Arrinta dhaliisha dee dhaliil dhammaan mayso, cid kastoo wax isku dayda oo amuura isku daydaa cidun baa wax sheegaysa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay dadkan Soomaaliyeed inay nabad ka wada shaqeeyaan, xasiloonay wada raadiyaan, maalintaa waxaa taagan ay wada xalliyaan, wixii aysan xallin karin dib u riixaan. Dee mas'uuliyad dadka Soomaaliyeed saaran weeye. Taasina Puntland iyo Somaliland uga qusaysaa. Issueska jira oo ka dhexeeyaana dee issues maaragtay la leeyahay ma jiraan maaha, iyaga ruuxooda u baahan in xal laga gaaro.